Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ayaxa. Qofkii ku riyooda ayax, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam. Wuxuu leeyahay sheekha: ru'yat ljaraad, aragtida ayaxa. Wa ama aljaraadu, ayaxa, fainahu aljunuud, wuxuu ramsi u yahay, yani wuxuu tilmaamayaa ciidamo. Wa firaakhuha, yani jiiljiilka ama ilmaha jaraadka ama ayaxa, atbaacu ljunuud, waa dadka raacsan ciidamada, yani sacbuuleyda. Faman ra'aa, qofkii arko, ana aljaraada, ayaxa, waqaca fii ardin, dhul kusoo degay, aw baldatin, ama balad, faina aljunuuda, ciidamada, tasiiru ilaa dalika almawdic, waxay u soconayaan meeshaas, alladii yaqacu fiihi, yacni meesha uu kusoo degay jaraadka ciidan ayaa imaanaya. Wayablugu madaratu aljunuud bidalika almawdic, meeshaas yacni dhibka ciidanka ay u geysanayaan meesha wuxuu gaarayaa biqadri maa adara aljaraadu hunaaka, yani inta dhib uu u geystay ayaxa meesha. Yani meeshan wuxuu leeyahay ayaxa haddii meel uu kusoo dego, dhul ama balad, dhib ayaa meesha ku dhacayo. Dhibkaasna wuxuu ka imaanayaa ciidan. Dhibkaas ciidanka ay geysanayaan yacni wuxuu ku xiran yahay dhibka uu geystay jaraadka ama ayaxa. Yani haddii dhibkaas uu weyn yahay uu geystay jaraadka, dhibka ciidanka u geysanayana wuu weynaanaya. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu ya'kulu jaraadan, asoo cunayo ayax, fainahu yusiibu khayran nasran min aljund, yacni qofkaas wuxuu helayaa wax yar, yani faa'iido ama khayr. Khayr hadda waxaa laga wadaa hanti, yani iyo nafci, waxtar. Nasran oo yar, min aljundi, ciidanka ayuu ka helayaa. Yani qofkii arko soo jaraad cunayo, maxaa yeele hilib fiican lagama helo jaraadka. Yani waman ra'aa, qofkii arko, sigaara aljaraad, yani ayaxa yar yar, fa inaha gawgaau nnaas, waa dadka wax magaratada. Yani ilmaha yaryar ee ayaxa waxay ramsi u yihiin dadka wax magaratada, dadka oo hawada iska raaco ama la hagi karo, meel kasta la aadin karo. Warubama kaana aljaraadu mataran waabilan, waxaa dhici karto ayaxa inuu ramsi u yahay roob weyn, yacni roob weyn inuu tilmaamayo ayaa dhici karto ayaxa. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, waman ra'aa, qofkii arko, annahu akhada jaraadan kathiiran, asoo soo qaatay ayax fara badan, fainahu yakhuru kalaamuhu fii khudbati annaas, yacni qofkaas hadalkiisa ayaa badanayo markuu dadka u khudbaynayo ama la hadlayo. Yani qofkii arko asoo soo aruursaday ayax fara badan, riyadaas waxay tilmaamaysaa hadal badnaan, yani hadalkiisa ayaa badanayo, qof war badan ayuu noqonayaa ayuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.